Beritaan ognahay Berbere ka bilaabmi doonta. Waxa weeye heega ku hawlan. Waxaa la doonayaa Isaaqow inagoo Isaaq barya in layna kala raro. Kuwa liitaa ka shaqaynaya garaadka ah. Shalayba waxa weeye broshan dad lacagtaa usoo qaatay, waxa weeye ku kala raray dadkii walaalaha ahaa ee Burcawada deganaa ku kala raray. Maantana waxay shidnad lacaga usoo qaateen inay kuwa Celafweyna kala raraan, kuwa Cali Saacidna kala raraan. Tadeen waxa weeye qoomku haddii uu marka uu dhibaato tirsado ama uu dhibaato tuhmo uu Ilaahay u noqon waayo, wuxuu noqdaa sidii tusbax la gooyey. Waraala nimankiina reer Sheekh Isxaaq magaciisa sheegtaan la hadlaya, isu keenkeenaynu alla barino. Waxa weeye reerkan waa sixiranya, waa la falay. Jabuuti baa wax looga soo qaado, ceelkan Geed Deeble baa loogu daray sixir. Waynu wada fulannahay. Reer bari oo dhan baa kasoo kudaalay dulkoodii iyo sharafkoodii kasoo kudaalay, Hargeysa ku dul nool. War isu keenkeeno aynu alla barino in Ilaahay masiibadan inaga dulqaado talo xumaanta ah iblayska ah ee waxay dilaan mooyaane aan wax badbaadinay, in Ilaahay inaga badbaadiyo sharkooda aan ku soo ducaysano. Inana isuma uurfayoobina, aan iscaafino. Dadka kale walaalaha aynu la nahay deegaankeena lalaana sida aynu ula noolaan lahayna samaanahay aan ka soo wada hadalno. Hadalka horta meesha yaallaa waa intaa. Jabuuti waxa weeye waa qawda maqashii waxna ha u qaban. Jabuuti waxay ogaatay dekadda Berbera inay heshay suuq weyn, 200 milyan oo Itoobiyaanka inay Berbera u guuri doonaan. Ninkanina waa nin madiidaysan oo lasoo sixray, waa maciinkii lacelow. Intii la talin lahayd ma ogola, intii wax u sheegi lahayd ma ogola, intii waxa weye khaladkiisa qaban lahayd ma ogola. Ummaddu intii sidii lagu badbaadi lahaa taladeeda kuma jiro. Waa ninkaa Jabuuti waxa weeye maskaxda waraabaha looga soo kariyey, la yidhi reer Sheekh Isxaaq soo gabagabay oo nooga soo dhig xaafadda maxay Kaarta Turwa, reer Sheekh Isxaaq dhulkiisa nooga soo dhig Kaarta Turwa, oo Berberana kooraanka ka soo goo, ceelka Hoolholeeda Laascanoodna noo soo qaad. Waxa weeye wixii kula hadlana madaxa isu geli. Waa dambiile, wuu og yahay in horena loogu tirinayay in wasiirkii daakhiliga ahaa ee dagaalka Hargeysa ka bilaabay Saabangaalo gacan ku dhigley inuu ahaa guddoomiyihii guddida dagaalka ee Burco, Maxamed Kaahin oo lamidina inuu yahay taliyihii qaybta 12aad ee waxa weeye ciidamadii Burco duqeynaya shacabka iyo guryaha ku baabiiyey. Waa gacan ku dhiiglayaal isu tegay oo gaashaanbuura. War waxaan odhan lahaa dalkeenni gacanteenni kuma jiro. Marka weelaha la helaabaa looda lamaadaa. Ma qabo inta reer Sheekh Isxaaq fayo oo caqli la helaayo in wax inoo hagaagayaan, cidaynu la hadalay cidaynu nabad la qaadanatona in inoo hagaagayso ma qabo. War isu keenkeenoo aan alla barin oo Islaan TV ku soo xidhnaada iyo Suldaan Dubadagaal ku soo xidhnaada, oo bal aan ducaysanno oo inana aan iscafino. Waanaynu wada soconnaa, waanaynu kala soconnaa. Inana aan iscafino, isu calool fiyoobaan, wixii naga dhintayna aan u ducayno. Dadka dariska inala ah ee isma hortada aynu nahayna sidaynu ula noolaan lahayna aan ka soo tashanno. Intaasaan idinkana idin leeyahay. Waxaan kale iyo qasaawo sanadkan taagnay yoomalqiyaamahay la mid tahay oo yoomalqiyaamahay ku jirtaa. Waxaan xusuustaa beri aanu soo gallay Liibiyaba, annagu af Carabina maanaan aqoono. Show niman mucaaradahoo Liibiya magaaladan layahaa Banqaasi, dadkii mucaaradka ah ee Banqaasi ka abaabulaaba joornaallo yaryar oo tuugaa bay soo geliyaan Tarabulus. Marka Liibiya waa waqooyi iyo koonfur oo kale. Joornaallo mamnuuc ah oo lagu caayayo Khadaafiyo lagu soo daabacay Masar, oo Masar kontrabaan uga yimaado, kontrabaan ahaan sida daroogada ayaa Tarabulus la keenaa. Annagoo af Carabina ma naqaan, waxna ma naqaana. Show waa laga baqaa bahalkan iibintiisa. Maalin dambaa nin ii yimi meel qaxwaha oo aan ka shaahaya anoo fadhiyo, wuxuu igu yiri: "Ma shaqaysanaysa?" Waxaan ah. Wuxuu waxaan hayaa joornaallada qiimo jaban baan kaa siinaya, iibgee. Wuxuu iga siiyaan u malanaya 50 50 centi. Joornaaladii baan soo qaado dee nin shaqa taga baan, waxa ku qoranba ma aqaan, af Carabina ma aqaan. Suuqaan dhigdhigayaa joornaalka gebigiisa wuxuu caayaya Khadaafi cayaladiisa, warba uma hayo. Waxbaa ku lacag macaana. Baalkii 50-ka senti layga soo siiyey waxaan siinayaa 15 eero. Wiig markii aan waxa weeye suqaartuur ku jiray ayaa show suuqii baa laysu kan sheegay nin madow baa iibinaya joornaalkan. Aniga oo joornaalkaygii sidoo iibinayaaba laba gaari laygaga dego, Qoryo sita waa lay ka qaadayba. Waxaa layla galay meel underground. Nin baa Ilaahay ii bixiyey, safiir ahaan jiray oo la yidhahdo Carab Saalax ayaa la soo kaxeeyo. Ninka Khadaafi waxaan lagu caayayaba soo qora, waa Soomaali. Meeshaa laygu keenay, 3 habeen baan xidhanay. Waa intii Liibiya nabad tahay. Qolkii yaraa baa layga soo saaray. Waxaa laga keenay nin shaarbo waaweyn oo qalafsan leeyo iyo nin gadh isku jooga leh iyo ninkaas Soomaaliga ah. Soo fadhiisaa layidhi, waa fadhiista. Ninkii safiirka ah baa saa eego, wuxuu igu yidhi, "Mareer waqooyi baa tahay?" Waxaan ku haa, reer Burcaane. Waxaa la yidhi, "Magacaa?" Waxaan Maxamed baa leeyahay. Waxaan joornaala lagugu soo qabtay. Waxaan ku uri, war ahayo no, baalka macaash baabaan ku hayaa, waan iibiyaa baalka, wuu soconayaa baalka, waa days. Waxaa yidhi intuu saa eegay buu yidhi, "Waxaa ku qoran ma taqaanaa?" Waxaan ku uri, "De maxaa ku qoran?" Kolley waa waxa ay ka heleen dadkan Carabta. Ya kolley waxa ay dadkan Carabta ka heleen ayuunbaa dee ku qoran. Wuxuu yidhi, "Af Carabiga ma taqaanaa?" Waxaan ku uri, "Jaay waa tii ku gubtaa way hadalkaaga inaana noqon." Ki wuxuu igu yidhi, "Ninkan miyaad garanaysaa, kii Soomaaliga?" Waxaan ku uri, "Maya, garan maayo." Wuxuu yidhi, "Ina Khadaafi weligaa ma maqashay?" Waxaan ku uri, "Ma Khadaafigii weynaa Liibiya haystay?" Wuxuu yidhi, "Haa." Waaban sheekiyo, waxaan waryaa, xisaabta xagee ka xunta yaa ma Khadaafiga ninka weyn ee dalka haysta? Wuxuu yidhi, "Baalkanaad sitay niyo maalin walba dowladdaa lagu caayaa, dowladdaa lagu caayaa, Khadaafi ciyaalkiisaa lagu caayaa, ninkan waa Sefal Islaam, waa ka nool ayaa lagu caayaa. Waanu ku rumaysanay adigu inaad kaa dhabtahay sidaad noola hadashay." Dee runtaan u sheeg, ku lahaa baalka macaash baan ku qabaatay, waan shaqeeyaa.
Sax.
Waan shaqeeyaa, baalka waa days waa ya.
Way.
Waxay ka hadlayaanba inaanan nin fahansanahayn bay arkeen.
Sax.
Waxaa lagu yidhi, inaad shaqaan ku siinaynaa meel yaro waashmaan ah oo la ilaalinayo, baabuur meel taalla ayaan ku siinaa. Haddaan ku siina, ma iska daynaysaa journaalka?
Ha.
Ila waa nalagu caaya. Waxaan ku uri, dib ugu noqon maayo. Maalintii baa igu dambaysay. Horta Muuse Biixi wuxuu sitaa journaalkii Alcarab, Alcarab baa Jabuuti looga soo dhiibay. Alcarab, Alcarab waxa laale waxa ku yaalla aanu garanayn buu sitaa, kula wareegayaa Somaliland. Nimayow, marka ninkan aan ka qaadno journaalkan oo nidhaan, war waxaanay Somaliland buu khatar ku yahay, aad akhriyaysaa maaha wax soconaye, inaad arbeerahaaga iska qodqodo, iskaga tag meeshan.
Sax.
Qofkuna waxaanu tacliin u lahayn hadduu galo waa dawakh, waa sida kaa uurka buuran weeye yidhi janan baana ee maalin walbale burmad baan soo diray, burmad baa sii socda.
Sax.
Ee waxa weeye gobolkii uu mas-uulka ka ahaa lagu amro inuu duqeeyo.
Sax.
Ma Nuux Taani baa sharaf leh? Laasaano oo uu isagu yidhi waxaanu ahay taliye, ma inuu duqeeyaa buu sharaf u lahaa? Waxay idin ciidamada ka saaraya, waayo maaha dadkani dad dalka kaga yimi, meel dabada kaga yimi oo dadkii lahaa. Markaa dadkii dalka lahaa waa in lala hadlaayo, loo ogolaado in la wada hadlo. Musabixi wuxuu u arkaa Laasacaanood malaa, wuxuu u arkaa jaga dhulow Jigjiga yar ka qaaday qolaha kishaa. Ma noqonayso. Dadku nin waliba wax buu leeyahy. Ilmaha reer gaarsiiye jornaal Alcaraba buu sidaayo oo aan akhriyi karan waxa ku yaalla oo in Cumar Geelle u soo dhiibay.
Sax.
Markaa dhadhan buu ku hayaa inuu dadka laayo, isku diro, baabi'iyo.
Sax.
Laakiin ha loo nasteexeeyo, ha la yidhaahdo inaad waxaanaad akhriyaysaa wax ummadda u daran maahe, oroo beerahaagaa iska qodo, iskaga tag meesha.
Ha. Sax.
Yayna aan u kala bixin. Waxaa la yidhi akhrisamaanka waxaa lagu gartaa inay xumaatay dunidu. Haddaan maanta idinku idhaahdo ninka maanta masaajidkaa ka adimaya, haddaan idhaahdo $1000 baan kuu soo dirayaa, waxba haynagu adimin, wuxuu odhanayaa markuu lacagta qaato, wuxuu odhanayaa, "Samaacadihii baa naga xumaaday, aamuskaa iskaga tukada." Waa masaajidka Ilaahay ka adimaya. Haddaa taa 1000 baan kuu soo diray, wuxuu odhanayaa, "Samaacadihii baa naga kharaabo, balaayadaan baa la iskaga tukanaya." Iimaan la'aantu dadkii halkaasay gaadhsiisay. Markaa nimayow, Ilaahay u noqdo, takbiirsada oo Ilaahay u noqda oo dadka reer Sheekh Saxaaqo, war waxaanaynu ku dhex jirnaa waa sixir. Nin baa joornaal Carabiya inaga iibinayo oo sixira. War aan isu nimaadno, aan alla barino inaynu Ilaahay u noqonno oo Ilaahayna wixii ina haystee musiibaha uu inaga dulqaado.
Sax.
Si aynu nolol caadi oo dabiici ugu noolaano. Maanta iyo maalintii 91-kii dalka lagu soo noqday, maalin allabari reer Sheekh Isxaaq leeyo la isku caafinayo, la isku turxaanxaarayo, la isuguma iman.
Ururkayga arrin jire Cabdilaahi ha loo yeedho. Maanta uu yidhi markii uu dhargey, uu Isaaq ka dhargey iyo Somaliland waxeedii ka dhargey, ayuu maanta yidhi waxaan ahay shiishyahan, shiishyahan baan ahayo, inaan waran caddaa la yidhaahdaayo xabadda qofkan ku dhufto oo bergan Xamar isbarmuntada ku xabaysatay maad shiishyahan ahayn. War waa la iswada fahansan yahay. Dadka iyo dalka hala badbaadiyo. Dadka reer Shaqsaaqa caqliga u saalimka ah, war alla bari aynu Ilaahay baryayno isugu keenkeena Ilaahay inuu sixirkan inaga dulqaaday iyo alcarabka laynagu dul iibinayo.
Sax.
Deegaamada kale aynu walaalaha nahayna war haynaga nabad galaan.
Sax.
War ummadda muslimkaa waxaa lagu yaqaanaa nabadgelya, halaynaga nabad galo. Qof aan nabadgelyo aqooni nolol lama yaqaano, Ilaahayna ma yaqaano, rasuul lama yaqaano.
Sax.
Dhammaantiinba nimayow khayr baan inii dardaarmayaa. Khasaabo salal baa lagu jiraa. Ilaahay mukhaalafada ha ina haleelsiiyo, khaatimada Allah idin haleelsiiyo dhammaantiin basaa u dhantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, maasha Allah. Allah jornaalka Alcarabi ya way arag ya in soo jabay unbaa dee wax la weydiiya. Marka dee waad aragtaan, intaasaynu saaka kusoo gabagabaynaynaa lifekeenna. Intaynu dub kulmarnay, sidaa iyo nabadgelyo sharageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.